Ma bannaano. Marka waxaa nala joogay rag culimoo naga waaweyn oo garsoorayaal ahaan loogu talagalay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Haadi baa ka mid ahaa, Allah yarxamu, waad garanaysaan baan u malaynayaa. Anigii Sheekh Xukaashaba sheekhuu noo ahaa Sheekh Maxamed Haadi, Ilaahay qabriga ha waasiciyo ana u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cabdijabane, sheekhii tafsiirka qoray, isagana Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah raggaa iyagaa Sheekh Aadan Caamir, weli nolol baan ku ogahay, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Rashiid Xasan oo reemandheera ahaa, oo ahaa Madrasatu Nuurulislaam mudiirkeedii ah u horreeyaan u malaynaya, Ilaah u naxariisto, isaguna waa geeriyooday. Raggii ugu horreeyey jaamaca islaamiya ka soo qalinjabay buu ahaa. Raggaasaan ka xusuustaa raggii culimmada ahaa ee garsoor ahaan xakam noo ahaa. Markaan masaladii doodnay oo muddo laysgaraacayey oo xagga laga soo tuuraya, xagga laga soo tuuraya, culimmaduna na dhegaysanayso, ayaa waxaa hadlay markii dambe, duhurkana lagu sii dhowyay, ayaa waxaa hadlay Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamu. Sheekh Maxamed Haadi wuxuu caan ku ahaa, wuuna dhiiranaa, saraaxina wuu ahaa, saraaxina wuu ahaa. Sheekh Maxamed Haadi hadalkii hadduu dheeraaday wuxuu ku soo afjaray, wuxuu la hadlay Sheekh Cukaashi, wuxuu ku yidhi: Sheekh Cukaashow, nimankan hadda aada haysate eed muxuu ahay ku dheggan tahay, adaa oday u ahaan jiray, xataa lacaga la ii soo dhiibay oo iyaga ku socdoon anugu waday adaan kuu keenay buu ku yidhi. Nimankaasi tawxiid bay wadaan oo diin bay wadaane faraha ka qaad. Hadallo kalena waa sii raaciyey, ma rabo oo sheekhu waxoogaa uu dhibsaday, Sheekh Maxamed Haadi waa sii raaciyey, laakiin ma rabo inaan muxuu ahaaye aan intaa u dhaafo. Dooddii nooca ahayd waxaa soo afjaray Sheekh Maxamed Haadi baa soo afjaray, intaasuuna ku soo afjaray, ayaduna halkaasay ku dhammaatay. Waa soo kala tagnay. Cajaladahaasi cajaladaa lagu duubay waxaa duubayay nin la yidhaahdo Cali Nuur oo masaajidka shiidkana markaa ahaa maamulkiisa joogi jiray, haddana laygu yidhi muxuu ahaay waxoogaa stroke baa ku dhuftay, ayaa duubahaya cajaladaha. Kadibna cajaladihii marka la duubay waxaa la wareegay Maxamed Shariif Cabdille. Maxamed Shariif Allah u naxariistay, isaguna geeriyooda, waad garanaysaan baan u malinaya. Maxamed Shariif baa cajaladihii la wareegay oo guddiga masaajidkana ka mid ah. Cajaladihii in la faafiyo waa la diiday. Cajaladihii waxay ku dambeeyeen gacanta Maxamed Shariif Cabdille bay ku dambeeyeen, wuuna geeriyooday. Sidaasayna cajaladahaasi meesha kaga baxeen. Ayadana halkaasina waxay ahayd masalada kale. Arrinta saddexaadii waxay ahayd ardayd raggii la socday Sheekh Kaashi oo markaa gruubkiisa ahaa ayaa waxay sameeyeen duruustii aan akhriyey oo Bukhaariga iyo muxaadaraad iyo kutub aan akhriyey ayay cajalado meela ka soo googooyeen. Kadibna Soomaali bay ahaydee Carabi bay u beddeleen. Iyagii iyo dhallinyaro Yamaniyiin ah oo ganacsato ah oo ku xidhnaa Sheekh Cukaashiya isku xidhnaayeen ayaa waxaan sameeyey. Kadibna waxaa loo diray Sheekh Yaxya Alxajuuri, waa loo turjumay, kadibna waa loo diray. Iyagii waxaa iska kaashaday rag markaasi dhiganayay xaruntii Damaaj ee uu sheekhu joogay yaa iska kaashaday. Waxaa loogu talagalay marka qorshuhu ahaa wadaadkan meesha taagan barnaamijka caadatan dee in badan lagu eedayoo isticmaalaan ruux meel jooga in la magac dilo oo la baabi'iyo oo la isqaatiyo. Waa ka marka waxa Yaxya Xajuuri soo hadlay, soo duubay cajalad ilaa 40 daqiiqa soconaysaan u malaynayaa, oo uu leeyahay wadaadkaas ina umala waa mubtadic, waa daallun, laga fogaado. Warkaasuu aqriyay. Cajaladihii markay magaalada yimaadeen oo ay faafiyeen oo aan dhagaystay baan markaa damcay inaan ka jawaabo. Guddigii masaajidka Sigiska, anugu markaa imaam baan ahay, maamul may. Guddigii masaajidka Sigiska ayaa waxay yidhaahdeen buuq baa ka dhalan, jooji. Way ii diideen. Kadibna Waxaan ku adkaystay, waxaan ku waan jeedin, haddaad masaajidka sigiska inaan ka jeediyo ii diidaanna meel kalean ka jeedini. Markaase waxay codsadeen intaanan jeedinin inaan horta la kulmo raggii hawshan sameeyey. Fadhi baan ugu dhex maray maktabaddii kore masaajidka qaybta hadda la dumiyey, maktabaddii kore ayaan fadhi ku yeelannay. Ilaa saddex laba fadhi bay ahaayeen oo aan ku doodayno raggii waxaan sameeyey iyo rag odayaal ay soo kaxaysteen, ma rabo inaan magacaabo hadda, oo ku adkaysanaya waxaan inay sameeyeen ayna ku saxsanaayeen. Muddo markaan doodaynay 3 iyo 2 mid ahayd ma aqaano oo hawshii dhammaatay, yaan aniga markaa iclaansaday inaan muxaadaradii dhigayo oon ka jawaabayo hadalladii uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Shaxiix Alxajuuri. Kadibna halkaa waxaa ka dhalatay muxaadarada muxuu ahay Kashfu Lisaam can Wajhi Albuhtaan oo 9 xalaqa ahayd oo aan kaga jawaabayey hadalladii Yaxya Alxajuuri. Taa waxaan hadda qisadaa u keenay, waxaa sameeyey waxay ahaayeen raggii dhallinyarada ahaa ee ku xidhnaa Sheekh Cukaashe ku xidhnaa. Sheekh Cukaashe saaxiibkay mar dambaan is aragnay, intaanan gelin muxaadaradaas baan masaajidka hortiisa qaybta sigiska ahay dhanka soo jeeda baan maalin isaga hor nimid. Kadibna sheekhu wuxuu igu yidhi, anugu hawshan mana ogayn, qaybna kama ihi, yacni cajaladahan iyo waxaan la duubay, laakiin waxaan dhihi lahaa buu yidhi, muxaadaradan aad rabto inaad jeediso yacni ka fiirso oo waxaa laga yaabaa waxyaala aadan ogeyn inay kaa dhaceene ka fiirso igu yidhi. Marka waxaanu ku yidhi waan iska warhayaa baan ku yidhi, nin ismoog ma iyo waan iska warhayaa. Intaasaa sheekhina hormartay masaajidka sigiska qaybta sigiska xagga horaan taagnayn oo muxuu ahaayey aan ku kulan, waa iska hornim annagoo socno. Muxaadaradaasaan markaa jeediyey oo iyadana sababtaa lahayd. Kadibna markaan muxaadaradii iclaamiyey, nin guddiga ka mida odayaashiisaa ii yimid, wuxuu igu yidhi Sheekh Cukaashaan is aragnay oo wuxuu yidhi hadduu Sheekh Umal muxaadaradaa jeediyo anna waan ka daba jeedinoo waan radinaya. Waxaa ii sheegaya nin guddiga ka mida, ma garanayo marka sheekha warka uu ka soo guuriyey ma saxbaa mise isagaa wuxuu doonayaa inuu muxaadarada igaga baajiyo oo sheekha ka sheegaya, ma kala garanayo aniga. Ilaan ayagu moogtahay guddigu muxaadaradan in la jeediyo buuq bay la imaan bay lahaayeenoo way ka hor jeedeen. Marka ma isagaa malaha farsamo ahaan u sameeyey oo muxaadarada igaga hor istaagaya mise sheekhaa ku soo yidhi, allahu aclam, laakiin intaasuu igu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi mushkilo male, muxaadarada markaan jeediyo sheekhu soo ma soo gelayo? Ha soo galo, dhib male, sheekha horeyna waa u niqaashnay, haddana waa niqaashaynaa, dhib ma laha. Wixii intaa ka dambeeyey dabcan muxaadaradii markaan galay sheekhu ma soo gelin, intii bay ku dhammaatay. Raggiisii qaar ka midaa damcay inay jawaabaan, ayagana muxuu ahay ma suurtagelin. Waxaa xigtay oo aan qisadaasi kusoo muxuu ahaa gabagabaynaya, 2006dii ayaa waxaan ka qayb galay fadhi ay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mida ku yeesheen magaalada Muqdisho, si waa xilligii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti, magaalada Muqdishona markaa ay timid. Qolyihii ururada ahaa iyo maxaakimtii ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamayna ayagoo qaybsanaya magaalada Muqdisho ku jiraan, markaana isku dhac laga baqayo inay islaayaan. Fadhi bay culimmada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho, waa la ii yeedhay, waan ka qayb galay. Fadhigaasi waxaa isugu yimid rag fara badan, raggii ururada ahaa, ururadii islaamiga ahaa ee waddanka jiray, qolyihii maxaakimta qaar ka mida, culimo kaleeto oo madax bannaan baa isugu yimid, ilaa afartameeyo meelahaas. Fadhigaa waxaa lagaga wada hadlay sidee loo baajiyaa mushkiladan soo socoto, in magaalada dagaal ka dhaco oo raggii shalay wada socday isku laayaan, see loo baajiyaa. Go'aankii soo baxay kadibna waxay noqotay in lala kala kulmo. Aniga waxaan ka mid ah culimmadii loo diray Xisbul Islaam la kulmay, oo qolyahan dhallinyarada Shabaab la kulmay madaxdooda, oo qolada kale la kulmay. Aad baan isugu taxallujinnay. Markaan ka soo noqday ayaa marka waxaan masaajidkii sigiiska ka jeediyey muxaadaro cinwaankeedu uu ahaa laysa alkhabaru kalmucaayana, cidii xusuusataa xusuusata, Oo aan kaga warramayey awdaacdaan soo arkay iyo wixii markii hore aan rumaysnayn. Muxaadaradaa wax yar ka hor saaxiibka Sheekh Cukaasha wuxuu jeediyey kelimo fadhigii culimmadu ay ku qabteen magaalada Muqdisho uu ku dhaliilayo, oo uu leeyahay waxa fadhiga isugu yimid xisbiye un waaye, xisbiyaa isugu yimid meesha. Marka muxaadaradaydii laysa alkhabaru kalmucaayana ayaan kelimo yar soo dhexgeliyey oo waxaan idhi sheekha yacni arrinta xisbiyada buufis buu ku qabaa baan idhi, buufis. Kelimadaasaan tuuray, kelimo culayskeeda laba ahayd, yacni waxa weeye nooc yacni wareer ah baa kaga jiraan u jeeday. Kelimadaa markaan idhi sheekhu kadib muxaadaru qabtay taqriiban madax bannaan. Muxaadaradaasi markaa anigoo igu radinayay waxba muusan reebanin, yacni wuxuu ugu kalax tegay saan caadi ahayn. Way soo gaadhay anigu iga hadlaya markaa, way soo gaadhay muxaadaradii masale cilmiga kama hadlayso, laakiin aniga iyo kanuu ahaa iyo kanuu ahaa isaanu ka hadlaya. Kadibna markaan dhegaystay waxaan is idhi wax laga hadla ma ahe, iska daa, meeshii baan kaga hadhay. Taasi waxay ahayd ujeeddadan ka leeyahay qisadaa dheer waxay ahayd oon hadda idinku soo warramayay. Muddadaa Sheekh Cukaashe aan isradinaynay ama isu jawaabaynay ama muxaadaraadka gelaynay ama aan kulmaynay, marna maanaa kala gu'in. Maqsuudkaygu kaas waay. Marna salaamna maanaa ku kala gu'in, kulanna maanaa ku kala gu'in, saaxiibtinimona waan lahayn, qadaayaadka qaarkoodna waa mushaarakaynay oo muxuu ahay caam ah. Marka sababtuna waxay tahay ujeeddadu ahayd niqaashka iyo doodda iyo masaa'il in laysku arko, laysku khilaafo, laga wada hadlo. Hadda ma bilaabanin ilaa xilligii saxaabadii soo jirta soo maaha, laakiin waxa khaladkii waxa weeye in laysgooyo yaa oo la kala hijroodo, laysku xanaaqo. Tanna waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay sidii oo kale noqoto, ayna kala go' keenin oy saaxiibnimadii weliba sii jirto. Waana hadyigii salafka ridwaanullaahi calayh. Nin la yidhahdo Yuunus ibn Cabdillaahi Sadafi oo arday u ahaa Sheekh Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu acqala min ashaaficiy, weligay ma arkin buu yidhi nin ka caqli badan Shaafici. Oo maxaa dhacay? Naadartuhu yowman fii mas'ala uma.